Ururka Xisbullah ayaa si buuxda u diiday dadaalka xukuumadda Lubnaan ay ku xadidayso hubka ururka Xisbullah, waxaana ururkaas uu sheegay in hubkooda aynan marnaba soo wareejinaynin wax kastoo dhaca. Mas-uul sare oo la yidhaahdo Maxamuud Qaamati ayaa warbaahinta u sheegay in fursad loogu noqonayo xikmad iyo sababeyn inay hor istaagi karto in waddanka Lubnaan uu lugaha gashto xaalad aan la ogeyn oo dagaal sokeeya ah. Golaha wasiirada ayaa mar hore ansixiyey qorshe la rabo in hubka loo gacangeliyo waddanka Lubnaan yaalla ciidanka oo keliya, waxaana hoosta laga xariiqay in la xadido lagana baaqsado in wakti kama dambeysa loo qabto in xukuumadda ay hubkaasi gacanta kusoo dhigto. Wasiirka warbaahinta Paul Marcos ayaa ku nuuxnuuxsaday in golaha wasiirada uu wax ansixina soo saarin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la meel mariyo go-aankaasi waxay ku xiran tahay tallaabooyinka Israa'iil. Qamati ayaa sheegay in Xisbullah mowqifkeeda uu yahay mid lagu xiriirinayo in Israa'iil ay iyo Maraykanku inay u hoggaansamaan heshiiskii la gaaray. Ururka Xisbullah xubin ka tirsan oo xildhibaan oo Xasan Ciisediin la yidhaahdo ayaa sheegay in mowqifkooda uu adag yahay. Kooxda iska caabinta marnaba lagama yaabo inay hubkooda wareejiso, waxayna qayb ka tahay buu yidhi hubkeenna, dadaalkeenna iyo sidii waddankeenna aan ku ilaashan lahayn. Senator Maraykana oo la yidhahdo Bernie Sanders ayaa sheegay in xaaladda bini aadamnimo ee Gaza ka jirta inay gaartay xaalad aanan la sifayn karaynin, wuxuuna ku baaqay waa in la joojiyaa tallaabada military oo ay Israa'iil ku hor istaagayso gargaarka. Barta X ayaa Sanders waxa uu ku sheegay in dadka naftooda ku waayay marinka Gaza ay yihiin dumar, caruur iyo dad waayeel ah. Xaaladda bini aadamnimo ee Gaza ka jirtana waxa uu yidhi waa waxaan la sifayn karaynin. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in kaabayaashii Gaza dhammaantood la burburiyey, wax kastana la burburiyey, guryihii, goobaha biyaha lagu nadiifinayey, bulaacadihii, iskuulladii, jaamacadihii, kiniisadihii iyo masaajidadii. Ciidanka Israa'iil ayaa hortaagan in cunnadu ay gasho marinka Gaza, ayuu yidhi. Boqolaal iyo kumanyaal ayaa baahi ku haysa halkaasi, waxaana la gaaray marxalad waxashnimada ay gaartay in caruur ay Israa'iil baahi u disho. Hay-adda warbaahinta ee Gaza ayaa ku gacan seertay Israa'iil warar ay soo saartay ay ku sheegayso deegaano ay dad rayida degan yihiin inay burburinayso oo duqeynta xagga cirka ku burburinayso, waxaana muuqata in arrintaasi ay ku gacan sayrtay hay-addaasi. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay been tahay iyo mu'aamalad propaganda ah Israa'iil inay cudurdaar u yeesho weerarkeeda waxashnimada ay ku burburinayso deegaanada dadka Falastiiniyiinta. Waxaan idin xaqiijinaynaa, uu yidhi, si cadna aan u sheegaynaa dadka deegaanka markhaati kac laga ururiyey in dhismayaashaasi ay yihiin kuwo dad rayida ay leeyihiin oo 24-ka saacna la kor joogteeyo, waxaa ku sugan keliya oo loo ogol yahay inay galaan waa dad rayida. Marsii horreysay diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey sar 15 dabaq ah oo galbeedka magaalada Gaza ku taala oo dad rayid ay degan yihiin. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warramaya in diyaaradaha Israa'iil ay burburinayaan guryaha dhaadheer ee ku yaala Al-Susi oo kasoo horjeeda, gaar ahaan sarta Al-Susi la yirahdo kasoo horjeeda xarunta Qaramada Midoobay ee Asinai wadada la yirahdo ku taala ee xaafadda Tal Alxawa ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxay sheeganaysaa in ururka Xamaas ay qaraxyigeliyeen meel dhismahaas ku dhow, loona isticmaalayo dhismahaasi laftirkiisa meel Israa'iil dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Dad mudaaharaadayaal ayaa isugu soo ururay magaalada London ee caasimadda u ah dalka Britain, waxayna dalbanayaan in laga qaado go'doominta hay-ad u ololeysa Falastiiniyiinta la yiraahdo Palestinian Action. Kooxdan ayaa la mamnuucay kadib markii ay qoorta loo suray in la jabsaday xerey militariga ay ku leeyihiin England ciidanka cirka, oo la sheegay in laba diyaaradood wax lagu yeelay, khasaarahana 7 milyan oo baan lagu qiyaasay. Mudaaharaadayaal ayaa waxaa hareereeyey booliiska ayagoo isugu soo baxay baarlamaanka Britain ee xayndaab ku yaalla. Tirada dadka la xirxiray ayaa dhowra. Booliiskana waxay sheegayaan ciddii ka soo qayb gashay mudaaharaad in uu qaaday tallaabooyin qaanuunka khilaafsan lana xiri karayo. Meelo kale oo ka mid ah magaalada London ayaa boqolaal mudaaharaadayaal ah waxa ay muujinayaan inay taageersan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, waxayna ku baaqayaan in xukuumadda Britain ay tallaabo wax ku oola qaado ay ku joojinayso hubka laga iibinayo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Beder Cabdilaati, ayaa sheegaya in Israa'iil waxa ay ku tilmaamayso in Falastiiniyiinta ay xooga ku barakacinayso inay yihiin kuwa iskood u baxaya ay tahay hadal aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Netanyahu ayaa ku andacooday maalintii Jimcihii in qorshayaal kala duwan ay wadaan oo marinka Qasa dib loogu dheeseeyo, wuxuuna ku andacoonayaa in kala bar shacabka ay doonayaan inay Qasa ka baxaan. Hadalkaasi uu sheegay ayaanan ahayn sida hadalka loo dhigay, buu yiri ra-iisul wasaaraha, in dadka la wada barakicinayo. Waxaan furaynaa, buu yidhi, marinka Rafax, waxaanan uu furnaan doonaa muddo gaaban. Hase ahaatee, Masar oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu soo saaray bayaan uu ku leeyahay: waxaan ku gacan sayraynaa in dadka Falastiiniyiinta xoog loo barakiciyo ama qasab lagu barakiciyo. Haddii la isku dayo in la furo xuduudkana, annagaa dhankeena ka xirayna. Xildhibaanada waddanka Britain ayaa ka dalbanaya xukuumadda Britain saraakiisheeda in aynan kulan la yeelan madaxweynaha Israa'iil oo booqasho toddobaadka soo socda ku tegi doona waddanka Britain. Isaac Harris ayaa lagu wadaa in uu waddanka Britain booqdo. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxaa iyo wasiirada Britain ayaa waxaa laga dalbanayaa inaynan kulan la yeelan Herzog oo la filayo in 2 maalmood oo booqashaa uu ku mara halkaas. Isagoo warbaahinta la hadlayey, mas-uul ka tirsan xisbiga Labourka oo xildhibaana, islamarkaana horey oga tirsanaan jiray xisbiga shaqaalaha, haddana madax bannaan, ayaa sheegtay in Herzog lagu eedeynayo in uu dadka Gaza ku sheegay kulligood inay dembilayaal yihiin. Ninkan ayaa la yidhi waxay ahayd in la geeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague, ee ma aha in lagu soo dhoweeyo waddanka Britain. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka guriga looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka in shirkadaha wadamada reer galbeedka ee maalgeliyey dagaalka waddanka Ukraine loo aqoonsaday inay yihiin cadowga Ruushka. Shirkadahaasi maalka ku bixiya dagaalka waddanka Ukraine ayaa mar hore noqday cadowga Ruushka, waxaana loola dhaqmi doonaa inay cadow yihiin. Kremlinka afhayeenkooda ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Ruushka ay wadahadallo la yeelan doonto shirkadihii gutay mas-uuliyaddii saarnayd markii ay ka baxayeen waddanka Ruushka suuqiisa. Hase ahaatee, kuwa sameeyey dhaqan xumada waxa weeye qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa inay kusoo noqdaan waddanka Ruushka. Peskov ayaa ku nuxnuuxsaday in waddanka Ruushka uunan ku iibin doonin saliidda waddanka Ruushka laga soo saaro raqiis, oona ku nuxnuuxsaday waddankiisa danihiisa in ay noqon doonaan kuwa heshiis kastoo caalamiga aad loogu ilaaliyo.